Marka shimbirtani ay ku soo noqoto buulkeeda oo ay bilowdo inay ukumo dibadda u tuurto, arrintaasi waxay u ekaan kartaa mid naxdin leh. Hase yeeshee, dhab ahaantii waa xeelad caqliyeysan oo ay ku badbaadiso carruurteeda. Shimbirtan waxaa lagu magacaabaa Rufous Hornero, waxaana lagu yaqaannaa inay ka mid tahay shimbiraha ugu xirfadda badan dhinaca dhismaha buulasha. Sannado badan oo isbeddel dabiici ah kadib, waxay samaysatay hab xeeladaysan oo ay gurigeeda uga ilaaliso qowlaysatada. Iyadoo shimbiro badan ay ku dhacaan khiyaanada shimbiraha kale ee ukumaha u dhex dhiga buulashooda. Shimbirtan waxay dhistaa buul adag oo dhoobo ka samaysan, kaas oo leh laba qaybood oo kala duwan, mid laga soo galo iyo mid ay qoyska ku noolaadaan. Derbiyada dhumucda leh ee dhoobada ahi waxay u shaqeeyaan sidii qalcad dabiici ah, iyagoo ukumaha ka ilaaliya ugaarsadayaasha, roobka iyo kulaylka. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaarkood shimbiro xeelad badan sida koobeed ayaa isku daya inay si qarsoodi ah ukuntooda u dhex dhigaan buulka. Shimbirtani waxay si dhaqso leh u garan kartaa marka ukun aan iyada lahayn ay ku jirto qayb aan sax ahayn ama ay tahay ukun shisheeye. Markay sidaas ogaato, waxay si fudud ukuntaas uga tuurtaa buulka. Labka iyo dheddigga ayaa iska kaashada dhismaha buulka, waxaana mararka qaarkood dhismuhu uu qaataa toddobaadyo si loo dhammeeyo. Buulkaasi wuxuu noqdaa mid aad u adag oo sannado badan sii jiri kara. Sidan ayay shimbirtani ku xaqiijisaa in la koriyo lana quudiyo oo keliya carruurteeda, iyadoo ka ilaalinaysa faragelinta shimbiraha kale. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.